Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay sariflayaasha gobolka Togdheer. Kulankana ayaa ujeedadiisu ahayd isxog waraysi, waxaana sariflayaasha magaalada Burco ay shahaado sharaf ku maamuuseen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagta ee Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga Mukhtaar Cumar Cali, waxaanay ku dheeraadeen kulankani.
Farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay-adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano sarif u baahano.
Jamaal Maxamed Cali, gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, ayaa isna halkaasi ka yidhi.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay-ad ka tirsan baanka oo hoos timaada. Lacagta qaranka idinkaa noo qaabilsan, annaguna waxaanu nahay farac idinkeeda ka mid ah, farac idinkeeda ka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynugu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin. Socdaalka laba qodob waa oo dalladaa guud inaanu midayno ayaanu horta marka hore kowahayd, iyo in idinka inaanu idin mahadnaqdano. Ninku hadduu shaqadiisa, shaqada qaranka u hayo, si wacan uu qabto, waa looga mahad celiyaa. Bulshadu baankii ka hele lacagtii baylada ahayd boholyowgii ka raysatoo Baqdaadaa soo afjaray.
Gebagabadii, Axmed Xasan Carwe, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa iyaguna sharaxay siday ula tacaaleen sare u kaca sarifka.
Dee sharafay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharafay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheedi mahadda le oo la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn keligii maanay suuro gasheena, dee waxa dowladdu suuqii lacagta gelin kartaa moogta. Laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad laysku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday, oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulo ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha guud sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagu lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Aniguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Koko baanu iibsanaa anigu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadka waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno, oo sicirkaa qolooyinka ku qaata shilin Soomaaliga mushaharka, sida ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda, raalli bay intaa ka yihiin, kuwa doolarka raalli bay ka yihiin. Marka hadduu kor u kaco iyo hadduu hoos u dhacba, labada qoloba uu saameynaya. Laakiin haddii sicir la isku ogyahay, kii wax iibsanayey, kii shaaya cabaayey, kii cuntada cunaayey wuu kusoo talagelaya inuu sicirku meelaha jooga haa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.